Hay-adda caalamiga ee badaha IOM ayaa walaac xoogan waxay ka muujisay xaaladda bani'aadanimo ee ka jirta markabka MT 25 oo ay burcadbadeedu ay ku afduubteen xeebaha Soomaaliya, iyadoo sheegtay in toddoba ka mid ah shaqaalaha saaran markabka ay muddo ka badan 2 bilood ay ku jiraan gacanta kooxaha burcadbadeeda. Bayaan ay soo saartay hay-adda ay ku midaysan yihiin 22 dal ayaa lagu sheegay in xaaladda badmaaxiyiintu ay si degdeg ah ugu sii dirayso, islamarkaana loo baahan yahay dadaal caalami ah oo lagu xaqiijinayo sii deyntooda. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay kabtanka markabka ayaa fariin toosa wuxuu u diray beesha caalamka, isagoo sheegay in dhammaan shaqaaluhu ay weli ay nool yihiin, balse shan ka mid ah uu ku jiro kabtanka ay la ildaran yihiin dhibaatooyin caafimaadda. Warbixinta waxay intaa ku dartay in sahaydii cunnada ay ku soo koobeen oo keliya bariis, halka biyaha la heli karo lagu tilmaamay kuwa aan ku habboonin cabitaanka. Guddoomiyaha hay-addan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda uu markabkan ka diiwaan gashan yahay, shirkadda iskale markabka, shirkadaha ceymiska, hay'adaha gargaarka iyo beesha caalamka inay si degdega u xoojiyaan dadaalada diblomaasiyadeed, bini'aadanimo iyo kuwa amni ee lagu xaqiijinayo sii deynta badmaaxiyiinta lagu haysto xeebaha Soomaaliya. Hay-adda ayaa waxa ay shaaca ka qaaday dib u dhac kasta oo ku yimaada uu kordhi karo halista soo wajahda nolosha, caafimaadka iyo badqabka shaqaalaha weli lagu haysto xeebaha Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.